Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War ragga igu jira, khiyaarta igu jirtay, gabdhaha igu jira, wiilasha igu jira, dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed igu jira. Caawa wararkii ugu qaalisanaayaan wadaa, farxadihii ugu qaalisanaayaan wadaa, qawaariijta oo meel ku gabanaysaan wadaa. Waxay maaganta anigu ma aqaan, laakiin ayakoo qaraxyo wato oo meel ku gabanaya baa qoladii istijaadka la dhihi jiray oo qaraxyada lagu soo xiri jiray oo meel ku jirtaa la ii soo sheegay. Ayadii oo hadda la laayo meydkoodii waranyahan kuu wadaa. Caawa qof kasta oo soo gala meeshaan mar walbaba hadda caawa keliya maana xil guntade Facebookiisa ha isdhaafsho, meel walbana ha geliya. Ima soo fiirsan karta. Anigu waxaan keenaa xogaha ugu dambeeyey, halistahan keenaa. Horarka filimaanta la yidhaha lama fiirsado. Anigu horarana niman qawaarij la yidhaha oo horarahana la dagaalaya. Adoo horar fiirsanaya igu soo talagelay aniga. Ciyaalka yararka ah oo ka yar 15 sano yeyse isoo raadsan aniga. Ciyaalka 15-ka sire qalbadda yeyse dilaacin, yeyse isoo raadsan. Anigu dad dhintay iyo dad dhiiga ayaan halkaas ku wataa. Carar inta kaleoo qaangaarka sheergareeya, meel walbaba geliya, igana horwareega. Soo dhowaada. Caawa guulo kala kala duwan oo tiro badanaan wadaa caawa oo dhowr meelood ah. Shabeelladii dhexaan wadaa oo guul laga gaaray caaway. Waxaan wadaa Mudug oo guul laga gaaray. Dagaalkii Ceel la helay warbixintii ugu dambaysaan kaa siinayaa. Waxaan kuu wadaa ayakiio caawa meel Muduga ku dhuumanaya oo qolo qaraxyaa ay u badan yihiin ay meesha ku jirtaan hadda ku dulgeynaya. Ii gaarsii ciidanka, sheergare, meel walbaba geli. Waxaan codsanayaa ciidanka ka codsanayaa waxaa idiin soo gudbiyo. Aniga idima argagixinayo, inaad taxdirtiin keliyaan rabaa, inaa adinkoo jiijiifa laydiin imaanaan rabaa, inaan lifeka markaan sheego. Anuu diyaaraddu waa daba joogtaa, diyaaraddu lifekayga hadda daba joogtaa. Meeshaa hadda ka hadlo diyaaraddu way tagtaa. Inay diyaaraddu daba gashay og yihiin, inay kala cararaan kuu soo noqonaan rabaa. Iga hor wareeg adiguna gaarsii qolo walba, gacmahaaga ka shaqaysii. Page-kan iyo YouTube-ka isku magaca ah, Xilguntada Media ku taalla labaduba, qawaariijtaa lagula dagaalaa. Soo raac haddaa rabtid inaan qawaariijta iska dhicinno. Follow garee, meel walbana geli. Soo dhowaada. Waxaan kuu hormarinayaa horta baraagta reer Gurguurte oo Xaradheere u dhow. Caawa waraan ka wadaa, war halisaan ka wadaa, halis maahana waraan ka wadaa. Baraagta reer Gurguurte oo Xaradheere u dhow, meeshaan la yidhaha Awbaalle iyo Mahadaay iyo Inji, waa Awbaalle iyo Inji iyo meeshaan la yidhaha Fooldheere. Caawa qawaariijtii oo daadsan meydkoodii aan kuu wadaa, bad ayay ku ahaan kuu wadaa daadsan. Galabtay webigay ka soo gudbeen, inay xaggan soo aadaanay rabeen oo soo gudbaan, maadaama ciidan tiro badan oo ku socdo macuusleyda keliya laga abaabulay Shabeellada Dhexe. Waxay dhantaa la yidhi 9000. Waxay rabeen gabgab inay bilaabaan. Bartiyaa loogu yimid, milatarigaa ka daba yimid, bartiyaal baabah looga dhiga. Waa meesha la yidhaahdo Fool Dheere oo Shabeellada Hoose ku taalla, oo Awbaallana waa ciidanka isku fara saaran iyo Inji. Duqayntii baabaha ka dhigta caawana oo eber ka dhigtana Fool Dheeray ku dhacda, ayakoo boqolaalehay yaalana caawo. Waa Awbaalla meesha la yidhaahdo. Xil Guntada wuxuu kuu soo gudbiyo waa biyo kama dhibcaan. Ciyaalka yararka anigu maahay oo wararka intay soo gudbiyaan maaragtay kabacdina dib ka soo fashilma anigu maahay. Waxaan ahay oday weynaan ahaa soo joogay wax badan, waa ka fiirsadaan waxaan soo leeyahay. Dadka ila shaqaynayo sharafta leh oo aniga raba inay wararka ugu muhiimsan siiyaan, amaalaan idiin hayaa. Noocaad tihiin iyo taytalkaa rabtiin wata. Dadka ma sheega magacyadooda. Qofaan ila soo hadlin dabaqadda ugu sarraysa iyo dabaqadda ugu soo hoosaysa ma jirto aan warbixinaysiin. Amaalaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada. Dagaalkii galabtay oo Qodqod ka dhacay Seega, meesha la yidhaahdo Seego iyo Teedaan oo Bacaad Weyn u jirta 12 kilomitraa la geeyey. Waa aniga idiin sheegay qoryaha la daldashay oo galabta la dhergey. Intee qoryaa wadataa Saleebaan galabta? Afaraan wadataa. Saasay ku sheekaysanayaan galabta. Aniga taas qof dambe ma soo weydiinaysa. Sirta kaloo la fakiyo caawa aan kuu soo wado oo ninkii shalay iska dhiibay Ceel la helay oo qawaariijka weyn ahaa oo galabta Dhuusamareeb ka sheegana waa kuu soo wadaa, oo sir weyn uu fakiyey ah. Nin walboo ka soo gala nimankan wuu fashilanayaa caawa. Sirtaasna waa ku wadaa. Qawaariijta dhegihiinna ii fura caawa. Waxaan kaloo ku wadaa baraagta reer Gurguurta, meesha liya baraagta Gurguurta Xaradheeray ka agdhowdaha layidhi. Anuu dhulka ma kala aqaano. Ilmaada reebo ciidanka Xarardheere ii gaarsiiyey 12 nin oo qolada oo wax isku xirta meelay u socota ma sheegi kara, laakiin 12 nin oo qolada istitaashka la yidhaha wax isku xirta aa laga sheega meeshaas. Wiilashii gacanta fududaa waxaan rabaa bartooda inay ugu tagaan. Maba sugi kartiinba. Wiilashii Xarardheere joogo gacanta fududaa bartiina inaa ugu tagtiinaan rabaa caawa.
Waa meesha la yidhaahdo Reer Gurguurta, baraagta la yidhaahdo baraagta Reer Gurguurta, haa, barta la yidhaahdo waay. Reer Xarardheere amaraa idin siiye, bartiina ugu tegaysiin, ma sugi kartiin. Seven ku dhufta sidii baabuurka teemka ahaa ayakuhaa isku qarxeen. Anaa amarkaas idin siiyey. Dira raggeennii, dira amiinka socon jiray oo 20-ka kilomitir socon jiray, 30-ka kilomitir socon jiray oo meel walba soo sahmin jiray. Anaa amarkiisa bixiya. Caawa dira, soo hubiya. Qof bini aadanaa ii sheegay, qof shacab oo dhahaya waa u naxayaa dadkaasaa ii sheegay, laakiin qof horay warbixin iisoo siin jirana maaha, laakiin in lasoo hubiyaan rabaa. Waa meesha layaa baraagta Reer Gurguurta, magaceedana waa igu cusub yihin, wallaana aqoon xataa Xarardheere inuu dhowda. Anugu taxadaraan ka wadaa waxaasoo dhan. Ogow, ciidanka waxaan ka codsanayaa markaan hadal soo sheego oon waxaas kale usoo sheegay inaysan qalqalin oose idin dhihin Xil Guntada wuxuu soo sheegay waa run iyo waa laydiin soo socdaa. Inaad ragnimadiina iyo xaniyihiina isticmaashan. Wiil hooya dhashay aa kugu soo socda oo hadduu hooya dhashay, hooya ku dhashay adigana, sidii wiilkii shalay ee meeshaan la yidhaahda Laas Gacmey isku dhigay, Cabdibilihii waxay soo abaabuleen isku dhigay oo kala noqo. Kulli nafsin daaqat almowt, qofaan dhimanayn adduunka ka dhimanayn ma joogo. Qof walbana wuu soo dhadhaminayaa baashaan la yidhaahdo godkiisuu tegayaa, geeridana waa dhadhaminaysaa. Laakiin ogolaad dalkaaga iyo dadkaaga kitaaba u martay inaad u dhimatid. One day aana dhimanaysaa, dhinacaaga dhul ku dhacaya. 200oo nin hadday ku qabato inaad kasoo fakataa laga yaabaa. Taas inaad xasuusnaato, Ilaahay ku xirnaato, salaada tukato, adoo istaagga ka kaadinayaan aad xabadda ridinaan kaa rabaa. Intaas haddaa yeeshid, cadow ku haleeli maayo, Ilaahayna waa ku guuleynayaa. Tan labaad oon ku wada caaway, tii waa sheegay, haa, duqaynta oo ceel meeshaan la yidhaha Fool Dheere iyo meeshaan la yidhaha iyo Awbaalle iyo Inji ka dhacday caawa ay ku baaba'een oo ay saaran yihiin, meel kasta ay ku daadsan yihiin ciidankii militariga Shabeellada dhexe iyo Shabeellada Dhexe iyo nimankaan la yidhaahdo kii oo Nuur Dheere watay. Ragaa isku ceshaday galabta. Waa dhulka xadkaa Xawaadle iyo Abgaal u dhexeeyaa layidhi. Ragaa isku ceshaday inta laysku yimid oo baabaha laga dhigay. Markii la gumaaday raggaas ka soo gudbay dhowrka boqol webiga ah, haddana diyaaraddii loo dira. Caaway raggii ka warqabaa ii sheegay intay daadsan yihiin oo aysa xabadba ka fakanba. Khawaariijtu meel kastay nagu jabta, waad aragtiin. Ninkii shalay ka soo gudbay Ceel Helaa kuugu dambeeyay, Ceel Helo xogtiisa u dambeeyaan kuu soo wadaa. Dagaalkii shalay Ceel la horay xogtiisii oo dhan aan soo aruuriyey, caawaan kula wadaagayaa. Ninkii shalayse soo dhiibay oo khawaariijkaa Ceel la Hela iska soo dhiibay oo intaan dagaalku bilaaban yidhi waa laynku soo socdaa, haddaa isdiyaarin lahaydeen iyo haddii kaleba, oo nabad sugiddu ka soo qaadatay Ceel la Helay oo khawaariijka ahaa, waa la waraysta galabtay. Wuxuu yidhi haddii horta way is haystaanuu yidhi nimankan, wayna kala dhinteen. Nimanka Bacaadweyn jooga iyo nimanka jooga Shabeellada Dhexe way kala furmeen, hubaa la kala dhacay, waxbaa la kala wataa, laysma salaamo, hadda iskuma gurman karaan. Waxaa isku gurmatay intaan Galgaduud keliya joogta, qaybtaasna qaybtaas keliya isku gurmata, hubkaanaana lagu kala dhintay. Haddii wuxuu yidhi aa la qabto Bacaad, meeshaan la yidhaha Bacaad Weyn, oo laga qabto Bacaad Weyn, waxaa lagu tegi doonaa uu yidhi hub cadadkiisa badan yahay. Caawa hadday rabaan ma fagan karaane, say u faganayaan? Hubku waa dugeen, baabuur ay ku qaataan male, diyaaradda ay ii kortaagan. Car qawaariijtay hubkaas soo fagan haddaa ragtiin, diyaaradda ay ii kortaagan. Dhowr iyo toban suuq wuu sheegay. Wuxuu sheegay qoryaha dabajeexa maa cadadnaa maa xisaabnaa. Wuxuu sheegay, ii sheeg, dhashiikayaal maa cadadnaa la furfuray. Wuxuu sheegay in la gadaa la rabo hubkaas. Anaa fashiliyay hadda ka hor, wallaahi in la gadaa la rabo oo bilaahi ayadoo la qaadi la rabaa inta ka hadlayaa wuu fashilma, bartiyaa lagu duugay. Wallaahi in la gadaa la rabo oo la gudbiyo, meelaan ogahay loo gudbiyaa la rabay. Waryaa Saacad iyo Saleebaan iyo Diray, hubkaas galabta waa aragtay nimanka see u carareen. Hubkaas soo qabsada, yaa laynka faa'iidaysan, yaa laynkaga hormar. Waryaaya, soo qabsada hubkaa meesha cidladaa yaalla, orda soo qaata. Khawaariij maalin dagaal rasaasa ka badan wata ma jiro. Waxay cunaanay waayeen. Anaa kuu caddaynaya xoolaha ay dadka ka xoogayaan oo qalanayaan ka dhex cayrsha dadka. Waryaa, waa dhimanaysaa, ma noolaanaysid adoo baqaya xabadaha ridin. Allahu akbarta adaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ku geynaaya, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaad dafacaysaa. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aad aragtay si garkii ugu baxo, timihii ugu baxeen, inuu timihii iska jaruu diiday. Dhuusamareebu kuu soo dhex fadhiistay, deegaankaagii kuu soo dhex fadhiistay. Gobonnimadu waa u dhalashee. Bacaad Weyn berri aan maqlo qoryaha tirada badanoo laga heli doono oo badda ah. Xil Guntada ha la iigu qoro, baabuur iyo qoryaha la igu qoro. Xil Guntada haddaan tol ka dhashay, ree awowgii saacadaan la ballamaya caawo. Xil Guntadaa la igu qoro. Haa, ree awowgii, haa, cayr Ilaahay iyagu kuwa iisoo qabteen waa waxay dheheen kuwaan kuwa haynahay dheheen. Tan labaad oo kale, ciidan walbaba nin la shaqaynaya nimankaa ku dhex jira. Caawa waxbaan idiin sheegayaa, nin walbaba ha ogaado Ninka garabkiisa taagan, taleefankiisa iyo wax walbuu ka hadlaya, bartaas raantaana xabada uga dhufta ninkii laga shaqeeyo. Anaa amarkaas bixiye caawa. Tusaale yaraan ku siinayaa. Shalay ku dambaabi maayo, baabuurta Duduble ku dhex jiray markii nimankan ay soo dhowaayeen xabad barwo bilaaba seekaawiya, dhug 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 dhug. War naga daa, waa baraweynaynaa. War naga daa. Ciyaalkii kaloo Dudublaya iyakaa isqabsaday. War naga jooji qoriga, waala waa baraweynana, qoriguna isku dhagaan diidaynaa, ilaa qawaariijtaa loo baaqayaa. Mar alla markii ay qawaariijtu soo weerartay, baabuurkii iyo baabuur kale guriyaa loogu xareeyey. Waxaa ciidanka xabadda la dhacaan labadooday ahaayeen. Anugu been ma sheega dee, runtaa soo sheegaa. Baabuurkii asagaa xabadda laga barweynayey qolaa lagu laaba meeshii baabuurta kale lala fakaday oo qaraxa lagala booday oo hawdka xaggiisa lala aaday. Baabuurkii iyo baabuur kale nimanka Duduble qoryaha lala dhacayay ka mid ahaayeen. Anugu dhihi maayo nimankiyaa saarnaa, nimankiyaana ku soo ridaya xabadda dhihi maayo, qawaariijtay aadeenna dhihi maayo. Taas warbixin rasmiya kama hayo, laakiin labadii baabuuraan kuwa xaqiijinaya. Haa, rag badan oo saasa ay ku dhex jireen oo tiro badan. Ree adeerkii Duduble waa jeclaa aniga. Ninkii Duduble een maaragtay garab siin waayana nagama dhalan. Doofaar doofaar dhala wey oo Habar Gidira. Habar Gidirna magaca Habar Gidirna ayakaa iskaloo ku baxa. Cali Aadan Muumina caawa wuxuu soo qoray Habar Gidir dhowr meelood ay qawaariijta isku fara saarta, dhowrkii mooloodna waa ka guulaysteen. Ceel la hela Muuse soo qaadan. Cali Aadan Muuminow, taariikhda haddaada aqoon waa ku barayaa. Habargidir, magaca Habargidir wuxuu ku baxa Dudublow ku baxa. Odagiina dhalana maahan. Taariikhda dib u soo baro. Shalana ceel la helay runta maada ogaan, xaqiiqdana maada ogaan. 80 ninoo qawaariijaha taalla Dudublaana laayey iyo raggii la socdo danaba ahaayaa laayey. Dagaalkii ugu halista badnaa oo waqtiga badan socduuna shala ahaa. Habargidirna waa ku dagaalantay shalay ceel la helay. Haddaa Habargidir u malayso afarta kale, Dudublay ku baxda magacu. Islaan aan waxba dhalin oo gidiri la dhihi jirana waaye. Cali Aadan Muuminow, buugaan kuu soo qorayaa, buuggaas akhrisa adeer. Qoraalladiisa kaa qaldamin mar dambe. Nin wax soo qoro qoritaanka ku fiicanaa taa. Haa, magaca Habargidir wuxuu ku baxay Duduble. Shalana ceel la helay 80 ninay dhigeen. Anaa kuu xaqiijinaya 80 nin. Warkii Caliyaro Caliya hadday run kula iyo af Shabaab hadduu run kula mooday aa run u malaysana, anaa kuu xaqiijinaya. Wiilasha tuutaan u gashanay waa dhimanayaan, taliyaasha tuutaan u gashanay waa dhimanayaan, geerida ma huraayaan, qof walbaba godu gelayaa, lama qarinaya. Ninkii dhinta xataa waa sheegaynaa, laakiin sharafay noogu dhinteen, sharaf ay noogu dhinteen. Warka Caliyaro Caliyo waxaasiyo waxba been yaa laguu sheegin. Caliyaro Cali markuu uu qaadka u fadhiyo kataara loo garaacaa, asna qoraalku ku fiican yahay, waxna wuu qoraa, mana xishoodo markuu qaadka cuno. Shala wuu marqaansanaa, maanta maaragta shala wuu marqaamayay, hadba qoraalu kusoo tuurayay. Qaad tiro badanaa ag yaallo, hoostiisa yaalla. Waxay wallahi inaan been ka sheegin Caliyar Cali. Haa, ciyaal yaryarna waa fiirsadaan oo kuwa yararka sideedaba baraha bulshada laba guruubaa ku jirta: dad waaweyn oo siyaasiyiin oo war soo raadsaday oo maaragta war abdhayda raadinaya, iyo ciyaal yaryar oo la raba in loo shactireeyo oo laga qoslisiiyo. Caliyarana ciyaalka yarkaa loo shactireeyaa dhegaysta. Wax kale been kuu sheegi maayo, ciyaalka loo shactireeyaa Caliyaro dhegaysta, nin weynoo siyaasiya ma dhegaysto. Aniga ciyaalka ay soo aadinana waa ku iri, waa horaan u sheega, hor aan ahaan ku iri, halkaasaan dhiig iyo tunkaa ku wataa, qawaariish dhintaan ku wataa, ima soo aadi karta aniga. Ciyaalka umaba sheekeeyaba. Haddaan barnaamijkiina kusoo daro idiraahdo arrimaha bulshada barnaamij ahaan wadaa, ciyaalku fiirsada oo idhaahdo ninkii isheeg, ninkii Dayaxdal Nuurshaha lu ka qaawanta, gabadhii heblaayaha futada ka qaawanta, haddaan ku soo biiriya haa, laakiin kuma soo biirin aniga barnaamijkayga. Aniga qawaariijaan la dagaalayaa, waddankaygaan rabaa inaan sufeeyo, cadowga inuu ka sufoobaan rabaa, in nimankan nabad haddii afkayga lagu helayo nabad in lagu helaan rabaa. Waa qaldami karaa, bini aadanaan ahay, waxna waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa, bini aadanaan ahay. Laakiin qalbigayga caawa haddaan kaala hadlo, Ilaahay weynaa oo waaxida ahaa hortiisaan kuugu dhaaranayaa, qawaariij hal habeen inay sii joogta ma rabo waddankanaga. Aniga hortiisaan kaaga dhaaranaya saddex magaco Ilaahay nacaybkaan u qabo, cidna lacag uga bedelan maayo, cidna taageero ugama rabo, cidna wax ugama rabo. Xasan Shiiqa xataa lacag igu sii hadduu yidhaah waa kugu siinayaa, kama rabo, xataa nin walbaana uga rabin. Waxaan rabaa aniga waddankoo nabadahan rabaa keliya ay deeqda aniga. Ciyaalka yararkaa oo fiyuuska u soo gala oo iyakoo qoslaaya soo galana oo dhahaya halkaasi gabadha hoos taas xaafadda hoosaa ka muuqata gabadha, anigu maahay, anigu nin weyn oo odayaana waqti badanna waa soo jooga. Raggii Generaal Caydiidana farjina ka soo raacay, USC dii saxda ahaayaan ahaa aniga oo ka soo hara. Dadkan yararkaa soo boodbooda hadda soo booday maaha aniga. Ha, USC da originaalka aheedaana farjina Caydiid ka soo raacay. Anigaa kuu xaqiijinaya caawa. Waxaa waaye marka runtaan kuu sheegayaa, wax walba nin oo calooshiisa u shaqaysanaya oo raba caloosha keliya inuu buuxsado aa waddankii ku soo haray. Laakiin waxaan rabaa waddaniyaddu saas maahan, dadnimaduna saas maahan, Inaa waxaan beddeshaana raba oo aad dadnimo u dhimataan. Inta lagu soo waco, lagu yidhahdo taleefonkaaga ka fiirso $50,000, inaad ilmaadeerayaasha oo dhan u leysid, tolkaagoo dhan aa u baabi'isid, gobonnimo maahan. Waa gobonnimo u dhalashana ma ahan. Adduunkana waa la noolaanayaa, lacagna laguma noolaado. Adduunyadana waa la xaaraa. Wejiga iyo sharaftaa kaaga fiican in adeerkaa inaad 100,000 dhaafsatid, 300,000 dhaafsatid ma ahan. Shaah Macaba ninkii la dhihi jiray oo maalin dhaweed ku shahiiday Caws Weyne, 300,000 laguu soo dirayaha la yidhi. Waxaa la soo hadlay Kaba ku Tukaday, waxaa la soo hadlay argagixisadoo dhan. Eebow, 300,000 iska soo dira, laakiin Shaah Macbaan uu iska lahaa. Wallahi alcadiim aan kugu dhaarto, wallahi gobonnimadu waa u dhalasho. Lacagtuu diiday. Saraakiil kala inta loo soo diray mishinta ciidankii. Hebel iyo hebel dhihi maayo, ciidanka sharaftiisana inaan u gafa ma rabo, laakiin ragga lacagta hoos lagu soo dirow, adduunyada waa la wada joogayaa, waana taariikh, waana lagu soo qaban doonaa edey, waana waa lagu ogyahay, already waa lagu ogyahay. Laakiin adiga ninka ku dili lahaa ayaa ku daba jooga, adiga ma ogid. Laakiin ninkii adiga ku dili lahaa ciidankaa ku dhex jirtaa, soo maahan? Wiilaa lagu daba dhiga, lagu sheegi maayo, waxaa qalada lagu dhihi maayo, waxaa xadda lagu dhihi maayo, waxaa kuu soo dhacay lagu dhihi maayo. Markii xabaddu dhacda, wiilkii halkaas kugu dhufan lahaa madaxaha aa ku daba socda. Sarkaal hebelaa dhintana waa soo leenahay, ilaa waana qayaantay, dalkiyaa qayaantay, dadkiyaa qayaantay, diintii iyo kitaabkii iyo wixii o dhan aa ku dhaarataa qayaantay. Saasaana ku yeelaynaa. Nin kasta oo xoolaha dadweynaha lunsaday, nin kasta oo xoolaha dadweynaha ku ciyaaray, tabtaasaa u dambaysa. Waxaan kuu sheegayaa caaway inay yaalyaallaan meesha la yidhaahdo, ii dhiib waraaqdaydii, meesha la yidhaahdo inay yaalyaallaan Owbaalle iyo Inji iyo meeshaan la yidhaahdo Fool Dheere, oo duqaynta caawo eber looga dhigay, boqolaal ka badanna ay taalla caawa. Aan kuu caddaynayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa baraagta layaa Reer Gurguurte oo Xaradheeray u dhowdaha lagu yidhi. Anu dhulka ma kala aqaano, adeerow. Baraagtaas niman istijaad la yidhaahdo oo isqarxiya aa lagu sheega oo tobaneeyo laygu sheegay, laakiin meelay ku socdaan iyo meelay u jeedaan ma aqaano aniga. Taasaan kuu caddaynaya. Dagaalkii galabtay oo ka dhacay meeshaan la yidhaha Qodqod oo Seega, meeshaan la Seega iyo Teedaan iyo la geeyey nimankii oo la fageeyey. Saleebaanku afar afar qoray wataan. Araa intee qorayaa wadataa? Afaraan wadhaa uu kuleeyahay nin kastoo Saleebaana caawa. Taas xaqiiqaan kuu sheegaya, runaan kaaga sheegaya. Waa la qaramsaday. Fulay aa Qawaariij inay adkaato u maleeya, doqon aa u maleeya Qawaariij inay adkaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi way ciribtanta eber. Qawaariij baabuurkeeda la fashilinaya aragteen maanta Xamar, waa maqasheen waxa ka dhacay Salaama. Baabuur qaraxa oo halisa oo ay wateenaa la fashiliyey. Ciidamada waxaan halkan caawa rabaa inaan uga faa'iidaysto, ciidamada nabad ilaalinta magaalada Muqdisho, boliisi militaria la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo korkiinay ahaata. Ilaahay rabbigii weynaa oo waaxida kii inka dhintana jannada ha geeyo. Saa sharafta aa noo yeesheen oo Muqdisho ka dhigteen aa wax kasta i deeqda. Adinka iyo ragga amniga sugoo dhanba sharaftiinna Ilaahay kor ha ka dhigo, magaciinnana Ilaahay kor ha ka dhigo. Nimanka booliis militaria la yidhaha oo hal qarax ka soo geli waaye maalintii la arka baabuur fashiliyey, waxay qaryaana ka daran waxay soo bandhigaan. Wax weyn keliyay soo bandhigaan, waxay qaryaana ka daran mootooyinka iyo wax yararkaayo ma soo bandhigaan. Raggaas Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa mushaarkooda inuu dhebel ka dhigaan ka codsanaya. Waa ragga booliis militaria magaalada Muqdisho jooga, waana badbaadsheen shacabkii Muqdisho oo tareelada loo soo riri jiray badbaadsheen. Ummaddii 3da milyan, 40 milyan ku noleed magaalada Muqdisho badbaadiyeen. Waa fiiro gaara in loo yeeshaa askartaas. Nin kasta oo dadaalo askariyana fiiro gaara loo yeesho. Meeshaan la yidhaahdo Galgaduud iyo Shabeellada Dhex meesha iska soo galaan waraana soo gudbinaa jira. Niman waxaa jira xalana ka soo galay, caawana ka soo galay oo qawaariija oo cadadkoodu uu xoogaa la yiri waa badan yahay. Marna xalay waxaa la ii sheega 70, caawana waxaa la ii sheega 100-aa la ii sheega, oo Galgaduud xaggeeda ka soo galay oo Shabeellada Dhexe soo galay. Diyaaradan ayaantan ka shaqaysanaysa de, diyaaradaa ka shaqaysanaysa ayaantan oo eber ka dhigaysay nimankaas. Waxaan rabaa ragga joogo Abgaal Cismaan oo tirada badan halkaas caaway warbixintooda iyo sirdoonkooda inta raadiyaan diyaaradda in loo diro meeshay joogaan. Anuu dhulka ma kala aqaano. Ceel Cali Axmed maa la yidhi, ma Ceel Cali Axmed aana dhihine, baraagihii tirada badnaa Wacaysle oo Garcad ka shisheeyaa la igu sheega agteeda. Ha halkaas iyakoo maroo kala leexday oo qaybna hawdka Ceelbacad aaday, qaybna dhinac soko ay soo aaday. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo cisag ayaan u rajaynayaa ciidamada guulaysanaya. Waxaan ka rabaa Hawiye hadday micnaha Xasan Sheekh fahansan yihiin, suu u ekaada weji ahaan hadday fahansan yihiin, sharafka madaxweynehena inaad soo celisaan. Adinku kursiga micnaha magacii Hawiyo kursiga ugu soo baxa sakanli Soomaaliya ugu fadhiya, laakiin dhulkuu ka dagaalamaya Xasan Sheekh Hawiyaa degan. Haddaa sharaf leedihiin, haddaa Xasan Sheekh sharaf u yeesheen, gabadhiinna iyo wiilkiinna iyo qof kastaa karaamo yeelanaya, qof kastaa karaamo yeelanaya. Haddaa sharafkaas fahmi weydana, Xasan Sheekh uu wadana qof kastaa hoos aadaya.
Nin kastana miiskuu kuu garaacaya, wuxuu ku leeyahay khawaarijaa ku haysata, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhala, dhulkaygina waa nabad. Waa sax dee. Ma nin dhulkiisa nabad tahaa la tirsan kartaa? Puntland maa la tirsan kartaa? Ma waxaa la tirsan kartaa Somaliland? Ma waxaa la tirsan kartaa meelaha nabadda ah oo nabadda laga soo dhigay? Saad u faantid oo aan miiska lagugu garaacin, gobonnimadaada u dhimo. Ninka raggaa hal mar u dhintaa, laba goor ma dhinto. One day ka badan ma dhimanaysid. Maalintaas aad dhimanaysidna meeshaa ku dhiman lahayd Ilaahay wuu kuu qora. Laakiin adoo baqaayo isdhahay, ma guskay kaaga dhici doontaa, mase xaafadda gadaalo oo sinahay ka kala jari doontaa, mase calooshay kaala bixi doontaa, wejiga may kaaga dhici doontaa? Fuligaa waxaas ka fekera. Haba ka fekerin xabad meelay kaaga dhacayso. Hadday kuu qorantaa waa ku dhimanaya, haddaysan kuu qornayna 100 nin aan ku dili karin. Anaa kuu caddaynaya caawa. Geesinimo u dhibo, raganimo u dhibo. Ragga dhiqlaha nagu dhex jira oo dhahaya Fahad iyo Farmaajaan u shaqaynaynaa oo u kaambaangaraynaynaa, Xasanna waa lu goynaynaa, waa kuu jeednaa, indhahaan kugu haynaa. Adoo weliba Xasan ku qabiila aan kuu jeedaa aniga, ha oo lu goynayaan kuu jeedaa, waana ku soo qabanaynaa. Laakiin midiina ogeyn, Xasan Sheekh hise gangisman, waa gangis. Miina ogdiin? Wallaahuse kula hadlayn oo bilaahuse kula hadlayn. Dagaalka haddaa ka harweydo, ciyaalka ka harweydid oo aad dhex gashid, cunugii ku dili laayaan ku daba dhigaynaa wallaahi. Waryaaya, nimanka idin dulminaya dagaalaan idiin hogaaminaynaa soo idima dhihin. Markay xabaddu bilaabata madax xabad iga dhufta. Ninkaa ka shakisiin, ilaahu maa ninka nagu sarreeya ahaado. Ha, ninkaa ka shakisiin oo istiraadin waa idinlu goynaya, madax xabad uga dhufta. Ha, tuugga tuugo dhala wuxuu noo galay wuxuu noo gooye male. Anaa amarkaas idin siiyey. Hogaamiyihiina dagaalka bartaan idiin fadhiya waa aniga. Ha, anaa bartaan idiin fadhiya, amarkaan idin siiya, qaata. Baabuurta tirada badan oo lagu yaacayo ha la joojiyo. Nimankan waa 60 60 iyo markay ugu bataan 60 inay ku wada socdaan. 100 nin u dira, 200 nin u dira, hawdka kala baxa, ku lugeeya, timir iyo biyo u qaata. Anaa amarkaas idin siiyey. Caawa Shabeellada Dhexe baabuur laguma aadi karo, lug ha lagu aado, macawisley ha lagu fasaxo. Ha, anaa amarkaas idin siiyey. Xil guntada aad iyo aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.